Jismigeeda, jirkeeda xataa way ka waswistaa, way nacdaa. Xoogitaan ha sheegin, dhibaato ha sheegin, waxyaabo badan indhaygaan soo furtayba, intaasoo adduun dhan aan soo dhex maray ilaa heer aan gaaray inaan bini aadan ahay inaan isku malayn. Laakiin Ilaahayga subxaana caza wajalla garabkayga taagnaa, i hagaayay, i toosinaayay, sabirkaasoo dhagaxa iga dhigay ama birta iga dhigayna, Rabbigaasaa mahad iskale. Gabar walboo la xoogo, la farxumeeyo, wax lagu sameeyo.
Yaaba.
Maxamed sal Allahu alay wasallam u duceeya, hebel hebel maba duceeyo, Maxamed ma dhaho, Idil ma dhaho. Yacni niyadeyda ummadana Maxamed dhan baan gishtaa, laakiin waa kulligiina, waa qof walba magaciisa niyadeyda iigu jirta, laakiin ummadana Maxamed u duceeya, say malaa'igtana inta ducaan qof u duceeya adna la yidhaho, adna sidoo kale. Marka inta malaayiinta u duceeya, malaayiintii ducada ii soo noqonaysa. Marka saas ii fahma insha Allah. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين تسليما كثيرا. رضينا بالله رب وسلام دين محمد صلى الله عليه وسلم نبي رسول الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله يا الله، الله يا رحمن، الله يا قدوس، الله يا سلام، الله يا عزيز، الله يا جبار المتكبر، بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى نسألك بكل اسم هو لك سميته به نفسك يا رب يا قدوس يا سلام يا عزيز يا جبار يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماضي في حكمك، عدل في قضائك، أسألك بكل اسم هو لك سميته به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل والهرم وغلبة الدين وقهر الرجال وقسوة وغفلة وقلة والذلة والمسكنة، وأعوذ بك من الفقر والكفر والشرك والفسوق والشقاقة والنفاق وسوء الأخلاق والسمعة والرياء، وأعوذ بك من الصم والبكم والجنون والجذام والبرص والسيء الأقسام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الله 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 يا الله، الله يا رحمن، الله يا قدوس، الله يا سلام، الله يا عزيز، الله يا جبار، الله يا متكبر، بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى نسألك بكل اسم هو لك يا رب المشرق والمغرب. إله ربي رحمن، ربي رحمن، ربي رحمن. Gabadhii hadeetan ugu dambeysay walaashan Idil ka sheekeynaysay, qofkii ayada intay ku jirta ku jira ama la mid ah ama soo maray, Ilaahu rabbi raxmaano qalbigooda bardan wasalaama Ilaah uga dhiga rabbilcaalamiin. Qof walba xanuun iyo dhibaato iyo culays iyo dulmi wax lagu hayaba, rabbi raxmaano Ilaahu junuudada cirkay dhulka usoo diro oo qalbigooda bardan wasalaam uga dhig. Oo Ilaahu rabbi raxmaano kuwii Allahu akbar bilxaq wayaqiin kuu yidhaahda, kuuna rukuuca, kuu sujuuda, Ilaahu ka dhiga rabbilcaalamiin. Laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Ilaahu intii awlaad ah oo hooyooyinkood laga qariyo, lala cararay ama aabaha laga qariyo, yaa rab yaa rab, adaa maciin u ah Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, adaa ummadan ummadda Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka dhigta. Ilaah ummadda cirkay dhulkan usoo dir. Ilaah ummadaas ita gaalkooda iyo muslimkoodna ehel uga dhig yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu hooyo walba, dumar walba oo dulansan, lasoo xooga, lasoo faraxumay, ilaa maantana qalbigeeda ku haysta, Ilaahow ka dhaq dambi iyada samaystay ma ahan. Qadarka khayrkiisa shartiisa Ilaah kuwii aqbalan naga dhigay rabbi alcaalamiin. Oo waana aaminay rabna qaan intaan aqoonin, intaan maqlin, intaan maqlinba, Ilaah raxmatan waasica sii, qabrigooda nuur cala nuur uga dhig, kitaabkooda gacanta mihita Ilaahu ka sii, Ilaahu junuudadan usoo dir, Ilaahu hel u noqo yaa rabbi alcaalamiin. Intay ka tageen qalbigooda Ilaahu bardan wasalaam Ilaah uga dhig ya arxam araaximiin. Ilaahu bardan wasalaam uga dhig ya rabbi alcaalamiin. اللهم إنا نسألك جنة، اللهم إنا نسألك جنة، اللهم إنا نسألك جنة، اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إله ربي رحمن أنت دين لقول دين تقول يا رب العالمين. إله أنت gaajahees Ilaah qalbigooda iyo maxaa ku dhaha u buuxi ya rabbi alcaalamiin. Bicizatika bijalaalika wajabruutik intii rafaad ku jirta Ilaah rafaadkooda ka saar ya rabbi alcaalamiin. Ilaahow raxmadii dhammaantiina way naga tagtay, laakiin adiga arxam raaximiin ah. Ilaahu raxmadaadan ku warsane. Ilaahu quluubteena iskugu kaayo fur. Ilaahu dhulkeena nabad ka dhig. Ilaahu dhulkeena nabad ka dhig. Ilaahu rabbi raxmaan dadkii is caawiya oo isgarab istaaga oo bikalimata ashhadu an laa ilaha illa Muhammad rasuulullah isku garab istaaga Ilaahu naga wada dhig yaa arxam raaximiin. Ilaahu intii xanuunsan Saqiirkooda iyo kabiirkooda, kuwaan naqaan, kuwaan aqoonin, kuwaan maqan, kuwaan maqan, kuwa nala joog, kuwa naga maqan, bicizatika bijalaalika wajabruutak, saqiirkooda iyo kabiirkooda, laa ilaha illa subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Ilaahu caafimaad taamata sii, dembi dhaafna ilaah uga dhig ya arxam araaximiin. Ilaahu intii deen ku jirta deenta ka gud yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu intii deen ku jirta deenta gud yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu intii ribo ku dhex jirta ama xaaraan ku dhex jirta yaa rabbi alcaalamiin, sabca sama sabca sa u kala fogeysa ilaah uga fogey yaa rabbi alcaalamiin. Hidaayadada u haysa ilaahu soo hadiya arxam araaximiin. Ilaahu cayn alinsi waljinni waa kayda saaxirin wa kayda alxasad ilaahu naga ilaali. Ilaahu sabca sama sabca la arsa u kala fogeysa ilaahu nooga fogey arxam araaximiin. Maanta ilkaha cad xataa waa lagugu ilaysana yaa rabbi bicizatika wabijalaalika wajabruutak. Wax walba adiga aad wacdigaaga aad sheegatan waa xaq weeyaan. Addoommadaadii baa nahay, inaan ku caabudno ma wax kalena umaad abuurin yaa rab, yaa rab, addoommadaadii baa nahay. Ilaa u rabbi raxmaana bishaana barakadeeda iyo ramadaanka soo socda ya rabbi alcaalamiin. Allahuma balliqna ramadaan, allahuma balliqna ramadaan, allahuma balliqna ramadaan ya rabbi alcaalamiin. Ilaah kuwa u dambi dhaafta, kuwaad jeceshahay, ilaah kuwa aad tiraahda maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaahu naga dhig. Ilaah ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam ilaahu naga dhig ya arxam araaximiin. Bicizatika bijalaalika jabruutika ilaahu kaa barye, bicizatika bijalaalika jabruuta ilaah kaaga barye yaa rabbi. Guri walbo muslim ah oo ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam ilaahu dibduma yuusan u dudumi yaa rabbi alcaalamiin. Cayn alinsi waljinni ka qaba yaa rabbi alcaalamiin, keeda saaxirin ka qaba yaa rabbi alcaalamiin. Sabca sama sabca larsa u kala fogeysa ilaah u kala fogey yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu intaan awlaad haysan yaa rabbi alcaalamiin kun fayakuunada uga dhigi karta yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu awlaad saalix sii, ilaahu awlaad la saalixiin nooga dhig yaa rabbi alcaalamiin. Inta nala joogta, intaan haysano, intii ziyaado u baahan, bicizatika bijalaalika jabruutika yaa rabbi alcaalamiin. Waa nimcooyinkaagii, waa arsaaqadaadii, waa amaanadaadii weeyaan. Kuwa amaanad ilaalinayna uma ekin, laakiin la'aantaada amaano ma ilaalin karno. Ilaahu adigaa rabbi ahaa noo ah, ilaahu adaa rabbi ahaan kuu aaminsanay. Adiga haddaan nala jirin yaa nala jir, adiga haddaan na jecla yaa na jecla, adiga haddaan hanuuniyaa na hanuuniya arxam araaximiin. Laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Dhulkaas aan ka duceeyey, Ilaahay subxaana casa wajal waxaan ka baryay aamiinteeda iyo tiinaba iyo tii malaa'igtaba Ilaahay noo aqbalo, rabbiga raxmaanka ahaa. Qof walba niyadiisa waxa ugu jirtan Ilaahay subxaana casa wajal yani niyadiisa Allah u sameeyo. Raalli noqo, Soomaaliga sometimes kharaabuu dhex galaa. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Wixii khayr aan ku hadlayna oo dhegiina kusoo dhacayna iyo inaad iwarsanaysiin, wallahi waa yani waan farxay, waa iga farxisay Maxamed iyo dhammaantiinaba inaad ducadeyda aad weydiinaysiin. Ilaahay ajir xasan Allah hanaysiiyo, farxad iskale ay geliseen ilahay xaggiisa sawaab weyn baad ka leedihiin. Khayr Allah hanaysiiyo mudkan iiga.
Okay. Intaanan Putisina kaa gudbin, habar ama walaal ama edo wadifa, waxaan kaa codsanayaa marka aad jaanis
Huna macaano aniga ina Soomaaliga I'm 37 years old, so ayeeye i dhaha.
So markaad
Maamana waan ahay, 13 jir baa Ilaahay i siiyey.
Okay, Putison, aniga Maxamed ahaan markaad soo eegto da ahaan mise igu qiimeyn lahayd?
Wallahi for me aniga da'da yani nothing but a number ay ii tahay. Adi ahaan I don't know, maybe waa laga yaabaa yani in a 20s inay jirtid waa laga yaabaa. Hadda maskaxda wax ku dhacayso. Okay, hold on, I guess maybe 2025, Allahu aclam.
Allahu aclam. Waxaan ahay 35 sano, mama. Marka waxaan nahay dad isla nahay, dad isku daabay nahay, dad isku filabay nahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka hadda kadib walaal baan ku odhanayaa, laakiin respect gaara baan kuu hayaa. Qof Ilaahay Baa tahay.
Allah yacizak.
Waxaan kaa codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, markii aad chance hesho page-ga aad aragtay isagoo furan, hal mar isoo mar saddexdaa daqiiqo.
Allah yacizak.
Adigana ajri xasan Ilaahay kaa siiyo, annagana Ilaahay ajri xasan ha naga siiyo.
May wallahi saan hadda kuu bartay waan soo galaa, waan yani in subaxii like 6da marka aniga ii taho kale, adiga waxaan u malayn 12-ka inay kuu tahay ama se 11-ka fiidka.
Aad iyo aad.
Mase duhurkay kuu, Allahu aclam, waa ilo wallahi Kanada faamiladayda iyo degan waan ilo.
Waan kala duwan Ama ma saxayo. Aniga hadda 5 bay ii tahay, sug, 5 dalkii 2 bay u tahay, adiga 11 bay ku tahay, soo maaha?
Ha, between aniga adika 6 hours noo xigta. Maraykanka dhulal qaarkood waxaa jirta 17 sano, 10 saacadood noo jirtaa jirta. Okay, ku soco, waa ku dhegeysanaya, ku soco.
Thank you, thank you.
Waxba ay weydiinaysa.
May wax kale kuma weydiin, just waxaan kaa codsanayaa un haddii Ilaahay chance kuu siiyo, markaad page-iga fura aragto, inaad soo marto, inta aad nooga faa'iidayso ducadaasi. Intaasaan kaa codsanaya.
Biidni illah, always waan iyaag joogaa. Ani notification iima furna, laakiin iisoo dira. Sometimes markaan TikToka furo waan arkaya messageka dadka iisoo diray shareka oo kale.
Insha Allah waa kuu soo sheeganaya, insha Allah, billahi kariim.
Biidni Illah.
Haye haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Okay.
Calaykum salaam.
African Queen baan u yeedhayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, intaanan wax bilaabin shaashada garaaca. Ha, anaa ku oranaya horta anaa qolka idinkugu weyn oo caawaan ogaaday, laakiin hadda wixii laga bilaabo ha laygu yiraahdo walaalo ama abaayo.
Walaale aniga bal ayeeyo hala yidhaahdo.
May maqlaysaa?
May, aniga ayeeyo.
Ha, may gabadhaa waa ayeeyo, anaa ka weyn, laakiin aniga yareeya ilma adeerayaalo, anaa idinkugu weyn.
Okay.
Sheekaan ku wadaa sidii maanta meel baan kuusoo fariista, waqti baan siinayaa, addiction bay igu noqotay, waxaan khayr badanna waan ka arkay.
Maasha Allah. Waa gartay.
Ha, laakiin yaro shaqayso markaa sheekadeeda haddaad soo sii daynaysa, tii aan kuu wada may waana kuu yara bedelayo, ducadii baa bedeshay.
Okay.
Ha, marka adaan ku sugayaa amarka markaa.
May, waad ku socotaa, waad ku soconaysaa, waad ku soconaysaa. Chance adaa leh, chance adaa leh. Diirimaadka baash ku fiican tahay. Shaashada inoo garaaca hal mar. Ku soco. YouTube-kana yaan la iloobi. YouTube-kii caawan iska iloobay, farahan ka qaaday. Inta igu cusub waxaan ka codsanaya YouTube-ka Talo Walaal ee page-ka saaran Talo Walaal. Haddaad page ka sii raaca Talo Walaal baad gaaraysaa. Calaamadda YouTube kusii dhufo ama sida ay ugu qorantay page ugu dhufo. Fiidiyooyin ayaa yaala, Talo Walaal baa ku qoran. Fadlan iisu subscribe garabe inta igu cusub. Intii hore soo samaysayna waan uga mahad celinayaa. Mabsuud baad doonaysaa hadasha. Mabsuud ma hadlaysaa walaal?
Waan hadlay, waxaan rabay inaan dhahdo intiina soo saartay isa soo xaadiriya. Halkaa ka soo yara farta soo yara taagan si aan idinku mahad celino. Dhammaantiina waa mahadsantihiin intii hore soo saartay.
Aniga number 1.
Ah, waa mahadsan tahay habar, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Dad baa duba soo saaray, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kor buu socdaa. Hal daqiiqa walaal yar si African Queenay mooyaan. African Queen horta YouTube-kayga maxaa soo beegaa horta?
Fayma, Fayma, aad baa u mahadsan tahay Fayma, thank you.
YouTube-ka in yar sii wad ilowda maanta.
Jaamac, aad baa u
Haa huno, adaa mudan, adaa mudan, macaan badanay. Qof wuxuu igu yidhahda, "Haba bliis sheekada nooga sheekee." Ma anaa la haystaa mase qof kalaa la haystaan garan waaye.
Kahanuura waa mahadsan tahay, Kahanuura Raadiya waa mahadsan tahay.
Adaa lagu haysta, adaa lagu dhegayay. African Queen baan ka horreysay, adaa kugu soo laabanaya.
Haye haye.
Adaa sheeka lagaga fadhiyaa.
Nimco waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Okay.
Haye, African Queenay, nabigaa ku sali, noo bilow sheekada. Bismillah.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anugu sheekooyinkayga waxaan jecelahay horta waxaa la yidhi waxa YouTube-ka iyo aniga isu kaay soo beega waxay tahay qofka ibni aadamka walaalkaa waa loo hiiliyaa. Marka intaa dadkiina dhalinyarada ah, anigu UK baan joogaa, alxamdulilah, waan dhaqanahay. Marka hiilla iga tahay intaa waa idinkugu hiilinaya, ilaa adduunya laysuu hiiliyaa, moogtahay.
Waad mahadsan, thank you so much, thank you.
Ah, marka sheekadeeda gadaal ma u dhiganaysaan mise waa hormarinaysaan?
May Adaa soconaya, adaa soconaya. Butiisa loo fama adaa ka soo horeeya, adaa horeeya.
Bas, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay iga cafiyo. Waxaan sheekooyinkan uga sheekeynayana waxay tahay in annaga wax ku qaadano. Anuu Tayday aniga yaraysaa oo anaa ku caafimaada oo anaa khayr ku arka.
Maasha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabar baan sheekooyinkayguna badankood waa run, waa wax run u dhacay. Gabar baan waxaan ku bartay waddankan UK markaa jaamacad dhigata, maasha Allah. Dhinaca dhakhtarnimaday dhigataa oo jaamacadaha hadalkeeseekay dhex yaacay, oo waxbarashadaas waa waxbarasho aad u adag, yani dhinaca dhakhtarnimada iyo maaragtay ma yara. Marka aad baan ugu mahad celiyey, waa isbaranay, waa saaxiibnay. Ilaahay amarkii maalin bay sheekada iiga sheekaysay. Marka anuu sheekooyinkii waan ku wada sheegaya, tan inaan hore u sheegay xitaa ma aqaan, laakiin uma malaynayo.
Ku soco walaal.
Gabadha waxay igu tiri Soomaaliya markii 90yadii ay dagaalka dhaceen ayaa reerahaygii baa Kenya yimid, Kenya yimaadeen. Dadkani marka waxay ahaayeen dadka magaalada banaankooda degan, may ahayn magaalada Xamar dadka degan ee dadka tuulooyinkay ahaayeen. Oo intay ilaan dadkii magaalada lahaabaa magaalada ka qaxay, dadkii tuulooyinkaa magaalada soo galay. Marka waxay tiri markaan saa magaalada usoo galnay, haddana magaaladiibay ka dhacday. Markaasaanu cararnay, dhinaca Kenya aadnay. Kenya markaan saa u aadnay, waxaan kusoo degnay aabbahay walaalkii gurigiisa. Aabbahay sidaa iyo sidaana muu oranin, wiilkii uu dhalay walaalkii ayaa laygu daray. Wiilkii walaalkii dhalay Ayaa laygu daray oo labadayadii aabbo isla dhasheen, laakiin hooyadii ay reero kale ka timid. Taa ma iga haysaan?
Aad iyo aad.
Ha, bes waxay tiri alxamdulilah, aduu sanadkii guri weyn oo daarad weyn ayaa qolii barsad maaragtay laiga habeeyey. Halkii baan isku guursanay, alxamdulilah. Wiil yar baan caloosha ii galay. Wiilkii yaraa markuu saa caloosha iigu galay, hooyaday iyo aabbahay way noqdeen, Soomaaliya u noqdeen, oo dagaalkii yaraaye wixii socday baa maxay istaagay. Marka Xamartii bay u noqdeen reeraha iyagu. Haddana Xamartii may jooginoo Xamartii bannaankeedaasay degeen, tuulooyinkii dadkii xoolo dhaqatadii halkaa imaaqan beeraleydii wixii dee bannaankaa deganaa bannaankii bay aadeen reerihii. Bes anigi baa marka halkaa jooga ee Kenya, ma raba inaan magaalada magaceeda sheego ya.
Ku soco, haa.
Ha, anigoo halkaa degan oo dhaqan oo ilmihii yaraa adduunka yimid ayaan haddana labadeeda ilmood waa isku nuug, haddana mid kalea caloosha ii galay, midkii kale haddana wiil kale weeyaan. Alxamdulilah. Marka Soomaalidu aad bay ugu faraxdaa ilmaha, siiba ilmaha wiilka, oo ceeb maaha, qof walba yacni waa wax dhaqanoo jira. Wiilkii labaad markaan dhalay oo xaafaddu aanu degannahay, aniga, odaygayga iyo hooyadii iyo labadii ilmoodee aan markaa aan dhalay, ayaan odaygayga waxaan ku iri waa baxayaa oo waxaan tegayaa, qabanayaa Soomaaliyaan qabanayaa, aabbahay hooyadii baan soo eegayaa. Hayuu igu yiri, ka yar ka tag, hooyaa haynaysa, kanaad maaragtay naaska u dhigayso qaado. Xoogaa lacaguu isiiyo, dhac waa baxay, dhulkii baan aaday. Markaa gabadha markay ii sheekaynayso way hortaagan tahay, waa qof Ilaahay subxaana watacaala xoog u dhaliyey, dheeraan iyo qurux, maasha Allah, aad bay u qurux badantao. Waxa weeyaan sporti maxaa la dhahaa, dadkan waxay jirkoodu dhisan yihiin. Marka sidaa bay igu tiriyo intaa ilmi yaraa u xambaartay, waa ilmi yaraa ay dhashay, ayaan maaragtay waxaan yare boorsooyinka waxa la qaatana saa u xirtay, ayaan Soomaaliya aaday. Ha, bes waa baxay, dhulkii baan tegey, hooyaan soo arkay, aabbaan soo arkay, xoogaagii hadyadaan wadaan reerkii soo siisiiyey. Ilaa nintaa labada ilmood dhalayay, kii koowaan bay ogaayeen, kii labaana may ogeyn, soo maaha? Ilmi yaraayo cusbaa baan soo baray tuuladii wixii hilib baa lay soo jaray, ila waa noqonaya reerkaygii baan aadayahay. Aduu marka halkaa waxay joogtaa muddo ah aduu 4 bilood ilaa iyo 5 bilood ku dhow. Ma badna waktiga ay maqan tahay, gurigeeda ka maqan tahay. Ya, waxay tiri hilib baan soo jartay, waa muqmad, muqmadii baan wataa. Maxaa la yidhaahdaa, wixii baa iga maqan, waxaan caafimaadka ee antibiotica u dhigma, iyadiina qasacadaan ku wataa, magacii baa iga maqan.
Dinsi dinsi.
Waka, thank you. DC baa wataa. Wax kaloo haddana waxay sheegtay oo dhulkii Soomaaliya laga helo ayaan wataa. Waa soo noqday, waxaan hadda soo qabtay dhinacii Kenya iyo gurigeygii inaan soo aado. Waxay tiri adigu saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo oo aan maqrib la gelin, se maqrib loo socdo, ayaan gurigeygii saa albaabkiisa ka soo riixay. Albaabkii hore ayaan iska soo riixay. Albaabkii hore markaan iska soo riixay, ilmihii yaraayay ii xirnaa ayaan furay. Qofkan sheekadii ii sheegay way hortaagan tahay, qof dhisan saa u taagan. Ilmihii bay i tusaysaa meeshay ka furtay. Markaa ilmihii yaraa ayaan halkaa ka furay oon dhigay. Ilmahaygii kale oo halkaa daaradda fadhiya ayaan saa u abbaaray oon aaday. Halkaa waxaa salli ku kor taagan ayeydii, ayeydii oo ah ninkii iyada qabay adeerkeedna uu dhalay hooyadii ayaa halkaas salli korkiisa taagan oo salaad bay ku jirtaa. May maqlaysaa? Salaad ayay ku jirtaa. Ilmahaygi yaraa baan aaday, ilmi yaraa baan dhudhunkaday, hooye macaan, haa, kan waa soo qaatay. Ilaa markii ilmihii islaantii baan haddana soo agmaray salaada. Marka intaa ilmahayga dhunkanayo, islaantu salaaddii ku jirtaa. Salaadu waxa weeye, salaaduhu afar ragcaa ugu badan, soo maha? Aynu ognahay.
Aad iyo aad.
Afar way dhaaftay, way kacaysaa un Allahu akbar way ku noqonaysaa.
Waa xaqiiqad, wax afkeeda iga tiri. Waxoogaa waa shaki, waa fiiriye, markaasaan xasir waa qof waayeelo, ilaa waayeelku marka qaarkood maskaxdooda maaragtay waxna lagama nixiyo, waxba looma sheego. Qof salaad ku jira waa la ag maraa.
Aad iyo aad.
Waan ag maray. Waxaan maxay ahayd, saa wejiga u saaray qolkaygii jiifka dhinaciisi baan saa afka u saaray. Markaan saa ilmihii yaraa waa dhigay, kii aan xabaarsanaa halkaasuu yaallaa, kii aan soo dhudhunkaday waa kana hadda dhulka dhigayo. Qolkayga jiifkan saa u soo aaday, daaraddii baan soo maraya, islaantii baan haddana soo dhaafaya salaada ku jirtay. Kor bay u hadlaysaa, Allahu akbar, salaaddii yacni anigii bay maqashiinaysaa inay salaad ku jirto, oo rukuucii hoose haddana aadaysaa, maha kii dhexe, kii hoose ee madaxa ayay aadaysaa. Ilan salaadda markaynu tukanayno maaragtay waa inaynu saa jilbaha u qabsanaa, soo ma?
Ha.
Markaasaa rukuuca hoos la aada, may istaagta dhulka, Allahu akbarka iyo dhulkaasa isku xiga.
Mar rukuucaysaba way sujuudaysaa.
Haa, may.
Haye.
Markaan islaanta soo dhaafay kule maskaxdayda xasuustii waxyaalo aan ka foqin baa jirto ilaa ay hadda ma aragtay aan igu soo noqonoqonay. Way dhacdaa dadka ibni aadamka inay ku yiraahdaan waxaa maba hilmaami karo, hataa haddaan saa xitaa iraado way si sawiroo kale iisoo hormarayaan.
Ha.
Islaanta way aaday, dhulkay aaday, rukuucii bay aaday, Allahu akbarta istaaggan way imaqashiisay. Qolkayga jiifkaan aaday. Saa markaan qolkayga jiifka aaday saa u riixay, sariirtii anigu aan lahaa ma taalla meesha, sariir kalaa taalla. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Anaa iri, laakiin iyadu may oran sheekadanaa intaa ku darsaday ya.
Haye.
Hagoog maxaa la yidhahdaa, maro maran ma oran kara, garbasaar, garbasaar naag hugan ayaa sariirta saa u dhex fadhisa, sariir kalaa taalla. Qolku waa qurxooye, waa dhisan yahay, qolku waa qol aroosa. Marka dadkuna dhaqan bay leeyihiinoo ubaxyo waxbay ku sharaxaan qolka arooska. Qolkan anigu aan saa u galay waa qol aroosa oo naag baa sariirta saa u fadhisa. Naagtii ma ku yiri, naayaa yaa tahay, naa maxaas halkan ku dhigay, maxaa qolkeen? Laakiin the same time waxaan kartay qolku qolkii maahoo kale, ilaan sariirtu way bedelan tahay, wixii oo dhan waa cusayb, kabarka yar, waxa yara barafuunka saaran, dee qol aroos waa iska fahmaysaa.
Haye.
Marka wuxuu waa qolku, waa qolkaygii aan riixay, laakiin inta ku jirta oo dhan ma aha intaydii. Alaabtan ku jirta qolka, sariirtan, naagtan, kabarka yara qurxoon, barafuunka, waxaan dhan waxaygii maaha.
Haye.
Waan caytamay naagtii, waan soo baxay, saasaan isku soo qolkii baan ka soo baxay. Waxay tiri daaradda waxaa jirta dhinac laga dhisay guriga, daaraddiisa dhinac laga dhismay, dhisme ku socday. Dhismaha anuu kama wado dhismihii alwaaxyada iyo waxa yani waaweynaay dhismo ma aragtay, meel yacni yaroo saa alwaaxyo loo taagtaagay igu tiri, oo yacni daaradda hagoog loo suubinayo ayaa saa ahayd. Marka qoryaa yaalla meesha oo dhismaha ka soo haray, qoryahaas musaabiir bay leeyihiin.
Haye.
Qoriga marka gabadhani waa ilaa hadda waan kugu soo celcelinaya, gabadhani maasha Allah waa gabar dhisan, dhisan weeyaan, xooggan. Xooggu maaha kii cayilka, xoog waxa weye xooggii quruxda taagnaan.
Haye.
Waxay tiri intaan saa u baxay ayaan qoryihii meeshii la dhisay intaan aadaan baal qori weyn la soo baxay.
Haye.
Saa u soo qaatay, musbaaruu wataa qorigan, musbaaro ayuu wataa. Ayaa islaantii way soo baxay.
Haye.
Marka saa marka islaantii baa soo maraya, soo maha, agteedii baa maraya, kama baxayso salaada, Allahu akbar bay leedahay, kor bay u qaaday. Markan haddana ku noqotay. Hadda ani ma caytami karee sheekada, yacni aduu cayar i yara raaciya, care iyo igu yara dara, kuma fiicina cayda. Intaan sidaa iyo sidaa iri baa naagtii soo aaday oo qolkii soo aaday, weli sariirtii bay saa iigu fadhisaa. Waxay tiri saa ma ura, saa ma ura, qorigiisaa u wada halkaa madaxa kaga kala jaray. Mar labaad baan ku celiyey, waa run, way dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala u kacday.
Haye.
Mar
Hore wad Afrika sheekada waxbaa soo socday, hore wad. Haye.
Mar labaad baan ku celiyey. Waxay tiri dhiiggeedii wixii oo dhan Adduunkii oo dhan wuxuu noqday wada guduud, adduun oo dhan baa isla dhigtay. Islaantii carartaya ma ogi, ma naagtii baan xoogaa ku kor fadhiyoon garaacaya ma ogi. Kolle anigu waxaan ka war helay kii qabay oo naagta iga kor qaadaya, yaa anigii oo lay xirxiray, xargaa laygu xirxiray, xargo ayaa laygu xirxiray. Boliiskii magac bay ku sheegtay Kenyaatige, magaciina waa iga maqan yahee.
Booliska baa loo yidhahdo muhiim.
Haa, magac bay leeyihiin, magacii sheegtay. Anigoo lay kaxeeyey sidii qof waalan oo kale bay ku leedahay, lugahaa layga xiray, gacmahaa layga xiray, sidii kuushoo kale ayaa saa gaari la ii saaray. Jeelkaa lay dhigay, maqasa jeelkaa lay dhigay. Marka anuu maskaxdeedu waxay soo noqotay, waxaan dhiiggani waxaanii dhan waan arkayaa oo gacmahayga waa kan wixii, yacni maskaxdaydii islaantii aan soo agmaray oo Allahu akbarta dheer lahayd ee naagta markaan ku dhuftay alwaaxa koowaad waan ogaa, kan labaadna waan ogaa, oo ay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iigu dhaaratay la waa qaadan waaye. Marka waxa maskaxdeydii iigu xigtay bay ku leedahay in anigoo la xirxiray. Marka xargahan laygu xirxiray waa xargo maxay ahayd, ma aha xargahan, waa xargaha brownka ee xoolaha iyo waxaa lagu xirxiro. Xarga balastiga ma aha xargahan, yacni ibni aadamka ma waa kuwan xoolaha qoorta looga xira iyo oo brownka ahee ka subsan waxa kale ka subsan waxa naturalka ayaa gacmuhu iga xiran yihiin. Dhar ma wato fiican, dhar fiican anigu iguma jiro oo yacni timahayga waa kala socdaan, waa qaawanahayna kuma oran karo. Ay saasaa si juunigoo kale lay qaaday, askartii baa i wadata. Waxaan maqlayaa ma dhimatay, ma dhimatay bes. Marka ma dhimatay aniga maaha, naagti weeyaan. Jeelkaa lay dhigay. Horta wiigii ugu horreeyay tiri wax ii yimaada ma jirto. Qol baa laygu xiray keligay. Halkan Kenya dadka waa laysla xiraa badankood. Aniga dadna qofna laylama xirin ba, keligayba meel laygu xiray. Anigu afkenyaatiga waa aqaanaa. Ma hadlaysaa baa laygu yiraahdaa, ma hadlo. Waa rabaa inaan hadlo laakiin ma hadlo. Bes raashin baa laysiiyaa, saasaa laygu soo tuuraa, waa cunaa. Wiig wuu dhaafay, bil way dhaaftay, 2 bilood way gaartay, wax ii yimid ma jirto, wax ii sheeg. Laakiin naagta aniga meesha ka shaqaysa ee jeelka joogta ayaa xoogaa wax ii taataabato. Waxay igu tiri qofku hadduu dhinto sheekadaadu sidan ma noqonayso. Qofkii aad wax yeeshay hadduu dhinto, ila dhimashii nolol buu kala xigaaya, sheekadaadu sidan ma noqonayso, raaxadan adduun kuma noolaanaysa. Marka jeelkiibay igu leedahay raaxadan adduun kuma noolaanaysa. Meel xun oo qabow oo jooradii uray ayaan saa u kor fadhiyaa. Marka anigu waa sheekaystaabay tiri, runtay ii sheegtay, anigu waa sheekaysan jiray ay tiri, waxbaan guraa, waa is ogahay inaan hadlayo anigu.
Way isla sheekeysanaysay.
Haa, laakiin anigu waa ogahay inaan isla sheekaysto. Maybe dadka qaarkood bay tiri markay isla sheekaysanayaan ma oga, laakiin anigu inaan isla sheekaysanayo waa ogahayo. Isla sheekaysigaygaas wehel buu ii yahay, wehel buu ii yahay. Waxbay sidaa dhimato, laakiin hooyo inaan ahay, carruurtaydii, adduunkaygii, qofkaan ahay, waxaasun iska da. Aduu 2 bilood markaa meeshii saa ugu jiray ayaa waxa ii yimid reerihii, dadkii waaweynaa ee reerka ayaa ii yimid. Ma aan islahayn naagtii meesha i ilaalin jirtaa ii timid. Waad ka baxaysaa jeelkaa laygu yiri, waad ka baxaysaa, dadkaagibaa maaragtay. Waxaa la isiiyey shiidka yare la xirto ayaa la isiiyey. Xijaab layma siin, xijaabka madaxa la saarto layma siin, wax aan hagoogta layma siin. Maraa laysiiyey, maro aan xirto oo saa aan u galo oo yar ayaa laysiiyey. Maradii baa laysiiyey. Odayaal baa marka saa albaabka aan ka soo baxaya jeelka u taagan oo yacni weligay ma arag, laakiin waa qabiiliye ahaan waa raggii ka mas-uulka ahaa, naga mas-uulka ahaa. Waxay igu yiri qur'aan bay akhrinayaan, qur'aan bay akhriyeen, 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 bax bay i dhaheen.
Albaabka saa markaan jeelka uga soo bax, baxun baa laygu yiri. Odayaashii kaale ima oran, maxaad cuntay, maxaad cabtay, maxaa kugu waxba layma oran. Bax, banaanka u bax baa lagu yiri, bax. Marka waa lay ceyrinayaa, bax bax baa laygu yiri. Layga soo bixi jeelkii, lacag layma siin, waxba layma siin, maxaa ku gaari layma oran, dhabbada qaad baa laygu yiri, dhabbadaa qaad. Waa soo baxay. Waxaan imid xaafadahan ay Soomaalida degan yihiin Kenyaan imid. Waxaan noqday derbi jiif, jeedkaan seexseexan jiray. Waa qof aad iyo aad u qurux badan. Dhalinyaraan bartay, garbasaar qof isiiya, qof kaba isiiya, qof kan isiiya, qof cunto isiiya. Aduu see u socotay, qof hoteel iyo ijaara. Aduu noolaaday, reerkii uma tago. Anuu ilma igama maqna, reer waxba igama maqla, dad ma raadsado. Kenya dhinac kaga jiraa, Kenyadan aan laisla wada joogo, magaalada laisla wada joogo dhinac kaga jira, laakiin dhinaca dibjirintaan kaga jiraa, dhinaca dadka habeenkan kaga jiraa. Halkaa qof qaba isii, qof dadku badanaa ma ogo waxa aniga iyo qofkaan ahay. Meelaha bes gabar baan hotel qol isla yara sheer isla galnay. Tiimi iyo anigu hagoogii waa tii aan laysiin madaxa soomaha maba hagoogtaba, timaa waa ii qaaweeye, qurux adaaba sheegay tir dadka anaa ugu sarreey. Gooneer baan xirtaa madaxa dhac, afkiyaatig baan aqaanaa, shaqeyr baan halkan ka helay oo dhinaca jaariyadda ah, reero Soomaaliyaan ka helay. Reerihii Soomaalida nin baa u imaan jiray, marka nin baa reeraha u imaan jiray. Ninkii baanu isha isku yara xadnay. Ninkii markaan isha isku yara xadnay, banaanku yiri iigu imow, oo yani reerkaad u shaqaysa dhinaceeda kuma wada hadli karnee. Banaankaasaan ugu tegi jiray, gaarigiisaan ku wada sheekaysan jirnay. Ninkii wuxuu ii sheegay in uu yahay nin yacni wax ah. Sheekada halkaas waa waraajinaya, waxbaan qarinaya inaadeer nin wax ah weeyaan. Marka ninkaa wuxuu ii
Wax maxay? Nacam, nin xil hayaad ka wadaa miyaa?
Xil weyn haya, haa.
Okay, ka gudub, ka gudub intaas ka gudub. Markaad tiraa wax hayade, ma dhurwaaba, ma libaaxba, ma waraaba?
Xil weyn weeyaan, xil aad u weyn weeyaan.
Okay, xilba.
Nin haa, ninku waa nin aad u weynna, nin weyn weeyaan, da'diisu yacni 70kii baynu aadaynaa sano, haa.
Kaaway ka dhamaatay, haye.
Haa, xaas baan leeyahay, ilmo waaweyn baan leeyahay, waxaan rabaa inaan ku guursadan. Runta u sheegay. Maxaad ka qabtaa? Waxba kama qabaan. Marka anigu ninkaa gaariga horaa u saaranahay, reerkan xitaa markaan u shaqaynayo, anigu madaxa ma dato, madaxa ma asturto xitaa. Burkiyeer baan tagaayo, madaxa waa soo hagaajistaa. Lipstick daw, dhagadhagayar daw, qurux aad bayna qurxoon tahay, maasha Allah, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Madaxa ma hageegto. Ninkii yaraa reerkii baan u noqday, reerkii qoftii dumar ee reerka lahayd baan u sheegay. Waxay ku tiri aad baan ugu faraxsanahay. Xoogaa gabadhu waxay isiisay aan weligay hilmaami karin bay tiri, shuulidiya isiisay gacmaha waxa lagu
Jijin ama shuuli.
Jijimo ayay isiisay, labii saddex oo aan badnayn, sadehaba ayay isiisay. Naagtaan u shaqayn jiray kulli bisay igu tiri caawaa meherkaaga dhac ha soco. Ninkii gaarigiisu igu qaatay, gurigiisu geeyey. Ninku maasha Allah jaariyadaan haystaa. Wuxuu igu yiri wax baro. Walaa xoogaa waan isku yaraa emotional baan noqday. Raalli ahaada. Raalli ahaada, biyaan ka baday. Wuxuu igu yiri wax baro. Waxbarashadu aad iyo aad igula dadaalay. Wuxuu geeyey iskuulladan lagu barto Englishka. Markuu isagu uu gurigiisa ka baxayo, caruurtiisii waaweyneyd iyo xaaskiisii kale iyo dadkii dhib layguma hayo. Reeruu meel kaley degan yihiin. Gurigan inaan odaga isla deganahayna way og yihiin, gaariga inaan odaga u saaranahayna waa la og yahay. Ya layma ximeeyo, layma dhibo, waxba layguma suubiyo. Odagaasaa laga wada amar qaataa. Mala socotaan? Odaga ayaa laga wada amar qaataa. Odayguse caruurtiisa iyo aniga wuuna tartan siiyaa. Hebel waxaasuu noqday, hebel kaasuu ka baxay, adiguna baro wax. Marka waxbarashada halkaasi ka bilowday. Adigu 2 sano kadib marxuumkii adduunka tegay. Marxuumkii
Odayga 70 jirka ahaa.
Haa, adduunka tegay. Waa lala soo fadhiisiyey marka. Islaantii uu qabay, caruurtiisii, dadkii oo dhan waa lala soo fadhiisiyey. Waxay igu yidhaahdeen: guri ku siin mayno, maal kale ku siin mayno, wax kale ku siin mayno, wax aan adduunka xoolihii aabbahayo si kasta uu nagala dardaarmo aan ku siinayno maanta ma jirto oo saasa, laakiin dharkaagaad naga guran kartaa, waad naga bixi kartaa. Dharkaaga ayaad naga guran kartaa, waad naga bixi kartaa. Waa markii asaydii ay ka degtay weeyaan. Yaa horay reer kamay ceyrin, asaydu markii ka degtay weeyaan. Yacni qofka marka dumarka uu nin ka dhinto ay ka degtay.
Asay waan garanay walaal.
Ayay ku yidhaahdeen. Waxay tiri, adaaba sheegaya, xoogaagii dahab uu odayga is ii gaday, leenta dahab baa lii gadayey, meel waxbaa lay dhalaalinayay, intaan boorso ka buuxsaday. Qaarna waxay tiri, ilaan boorsada waa layga soo reebi doonaa albaabka, ninkii guriga ilaaliyaha boorsada iga soo reebi doono. Qaarna waxaan ku gurtay kastuumada, ya halkaa caloosha ayaan ku gurtay dahabkaygii, ayaan qaarna boorso ku gurtay, qaarna aan jirkayga ku gurtay. Yani dhinaca kelmadda isticmaasha waxay underwearka, kastuumadaan ku gurtay. Albaabka markaa maraya, naagta gaariga lagu qaadi jiraa ya ayaa boorsadii gacanta aan ku watay la fatashay, anoo arkaayo dahabkii laga bixiyey, dharkii la kala tuurtuuray, lagu yiri bax albaabka qaad. Anoo aad iyo aad u faraxsan ayaan halkaa ka dhabeeyay, ilaa waxaan ogahay waxaan hoos ku watee ya ma socon karo, ilaa waxaan waa biro way jarayaan. Waa soo dahabkii baan iibsaday. Hadduu Ilaahay kuu rooyaa, intaa aan dahabkii waa iibiyey, Nairobi baan joogaa, hotel yar baan deganahay, muqallisiinta iyo waxaa Soomaalidaasaan baarbaaray, layn baan soo heray, wu UK baan kusoo shubay. UK ayaan kusoo shubay.
UK baan nimidna haddana. UK baan ka shaha cabaynaa, UK baan kafeega ku cabaynaa. Ku soco.
Haa, marka wax yar baan idin celinayaa. Ninkii naagtii wax la yeelay nabarka gaaray may dhiman.
Dee bile ma dhow soo noqon karaa dib nagu celiso wadankii. Haye.
Wax yar second baan idin celinayaa, iyada ay celisay moogta, halkaas iigu celisay. Naagtu may dhiman bay tiri, laakiin waxba warba kama hayo, layma soo raadsan, anna ma raadsado. Naagtu ma dhiman, carruurtaydii labadeydii wiil ninkii iyo naagtii baa haysta oo korsaday. Anuu laakiin si fiican maan ogeyn markaa. Waxaan ogaa un aabbihii inuu ilmihii haysto, laakiin naagtii inuu weli qib waxaa si fiican maa ogeyn. UK baan soo galay, waa taa dee gabadhaa yar baan ahay, Ilaahay maaragtay maalinta ka bixin. Markaan sharcigii helay ayaa layla soo xiriiray, anna aan bilaabay inaan raadiyo ubadkayga, waalidkay, wixii bes. Hadduu Ilaahay kuu rooya, horta waxaan ogaaday ileen gabadhani UK sharciga adiga waa iska taqaanaan, sanado kabacdi baa lagu helaa sharciga weyn, soo ma?
Aad iyo aad.
Waxbarashadeedan weligay kamaan tegin, waa waxaa ilaa dhakhtarnimadaa soo gaarsiisay. Ninku wuxuu ka oran jiray, markan odaga ka hadla wuxuu oran jiran ba anu emotional noqda. Ninku wuxuu oran jiray, adduunka waxaad wax ku tahay markaad wax barato oo aad meel iska soo saarto.
Waa run.
Ya.
Waa run weeyaan.
Ayay carruurteediiba marka isku dayday inay yacni keensato waddanka, oo ninkii bay la xiriirtay. Ninkii halkaasay mucjisada ka bilaabanaysaa. Ninkii waxaan ogaaday horta naagtii intaas sano uu qabay kamuu tegin, nabar aad iyo aad u weyn, madaxeedu waa kala furan yahay, madaxeedu halkaa maaragtay ibni aadamka maxaa la yidhahdaa, fooda dhinaca waa kala furan yahay naagtu, oo waa nabar yacni saas nabar weyn weeyaanoo la arkoo kala furan. Intaasoo sano ilmay dhali jirtay. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim, waryaa ibni aadan oo cafiya, weligeed ilma ibni aadan caadiya gabadhaa may dhalin baa layidhi. Ibni aadan caadiya weligeed may dhalin, wax disoform ah, wax mucjisoon bay dhali jirtay, ilmuhuna way ka dhiman jireen. Waxa labadii ilmood, labadii wiil ee gabadhini ay dhashay iyadaa koris.
Maqlaysaa?
Si fiican.
Waxaan de emotional la noqonaya walaa sheekada sheegayo, ilaahi alxamdulillah. Qof weyn baana inaa ooyaan ka baqaya wallaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya ilmo disformay dhali jirtay oo magaaladu dhan waa laysku sheegi jiray oo waa la yaqaanaa. Cuqubadii gabadhii weeyaa la yidhaahdaa. Waxay dhashaa wax maaragtay walaalo, de ma garanayo af Soomaaliga saan u qurxiyee, ma fahanteen waxaan ka wado ibnaha?
Carruur wax ka qalday ma dhigtid? Maxaa carruur si caadi u dul istaag bal, carruur noocee dhali jirtiin?
Ilmuhu horta way soo hormari jireen.
Carruur xanuunsanaya?
Ilmuhu mucjisay ahaayeen markay soo baxayaan gacmaha iyo wax caadiya weligeed may dhalin. Marka halkaa way ku ubad waayeen labadan qof ee isqaba, laakiin naagtu ninka muu furin, labada carruur iyadaa la korisay. Tay kaloo dhici doontaa ka darane. Marka halkan UK markay iyadu u doodayso, waxay u dooday labadii wiil iyo aabbihii ayay keentay walaa, labadii wiil iyo aabbahood bay isla keentay. Labadii wiil iyo aabbahood ayay u dooday, ayay isla keentay. Waxaan ku yidhi, "Naahedhe, maxaad u keentay waaye ninkan?" Waxay tiri, "Waxaan u keenay ninku ubadkiisa isagaa qur-aanka bartay, isagaa korsaday. Marka waa wiilal